Hi guys, assalaamu calaykum. Waa anigoo Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaana. Xaggaad nagala socotaana waxa weeye Python Tricks. Okay, maanta waxaynu eegi doonaa qaabka aad ugu run garaynaysid Pythonkaaga Windows PowerShellka. Haddaba Windows PowerShellka intaan u gelin, muxuu yahay Windows PowerShellku? Windows PowerShellka waxaad soo furi doontaa xaggan, kadibna waxaa kuusoo bixi doonaa sida arkaysid Windows PowerShellka markaad aad search garayso. Okay, waad ku dhufanaysaa Windowskaas PowerShellka. Kadib Windows PowerShellku waa shaygan oo kale xaggan inoo yaala oo shashada buluuga ah. Waxaad samayn doontaa tusaale ahaan oo kale, haddii iminkaan idhaha cd oo aan doonayo inaan desktopka galo, desktop, kadibna aan idhaha ls oo kale tusaale ahaan, waxa weeye wuxuu ii sheegayaa waa sida Linux oo kale loo isticmaalaa. Wuxuu ku jiraa Windowska ayuu ku samaysan yahay. Okay, marka wuxuu ku sheegaya waxa file ii samaysan iyo xilligii aan sameeyey, write timekii la sameeyey. Macnaha write timeku waxa weeye markaad write aad samaysay shay, macnaha waa shay markaad abuuraysid. Okay, xilligii ugu horreysay ee shaygan la sameeyey ayuu sheegaya, lengthkiisa, macnaha sizekiisa, magaciisa oo dhan ayuu halka ku sheegaya. Okay, wixii size le. Okay, marka kaas wuxuu sheegayaa D-da ugu horreyso kale. Waxaan ku arki doonaa Linuxka waa directory, wixii aanay D lahayn waxay noqonaysaa file caadiya. Okay, haddaba sidaas oo kale waxaa doonaynaa inaan ku run garayno script shellkan oo inoo saamaxaya in aad ku run garayso waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan, ama wuxuu doonaha noqdo, any programming language ku doonaha noqdo. Okay, markaas waan ka bixi doonaa, kadibna clear baan iska soo odhan doonaa. Okay, marka saad u isticmaalaysid ayaynu sheegi doonaa, lakiin marka hore waxaad doonaysaa, u baahan tahay inaad soo download garaysato Notepad++. Okay, Notepad++ xaggan u yaala. Qaabkaad soo download garanaysid linkiga xagga descriptionkan soo dhigi doonaa. Okay, hoos baad soconi doontaa. Waxaad hadduu yahay filekaagu 32, xaggan aad ka download garaysan doontaa. 32 ama x86 waa isku mid. Marka xaggan aad ka download garaysanaysaa. Okay, marka Notepadka ayaan anigu soo furi doonaa. Okay, Notepad. Marka Notepad++ xaggaas hoos u yaallaa sidaad arkaysid. Okay, examplekan waa example hore aan sameeyey. Okay, examplekan haddii aan doonayo tusaale ahaan oo kale example la mid ah inaan sameeyo. Okay, waxaan odhanayaa control new, aan soo zoom gareeyo si fiican ugu aragtid. Okay, kadib waxaan odhanayaa filekayga save baan odhan doonaa. Inta aanan fileka samayn, save as baan odhanaya, macnaha san u sameynayo shaygayga. Kadibna desktopka uu ii yaalaa, waxaa ii yaala tusaale ahaan oo kale file, waxaan leeyahay folder iigu samaysan. Marka folderka gudihiisa ayaad ku samaysa. Marka waxaa important ah in aad folder samaysato, folderka meesha doontaad ku samaysatid. Marka waxaa sidoo kalena aad u baahantay folderka gudihiisa inaad ku samaysid oo aad ku save garaysid. Okay, marka waxaan doonan doonaa example2.py. Py dan macnaha Python bay taagantahay. Filekan wuxuu sheegayaa extensionkiisu inuu yahay Python. Marka markaan Pythonka ku jiro baan run garayn karaya macnaheedu weeye. Okay, kadibna save baan odhan doonaa. Filekaygii imika uu isbedelay, waa file noqonaya inuu noqdo Python. Okay, waxaan sameynayaa print ayaan odhanayaa, kadibna waxaan printskan furi doonaa, waxaan qori doonaa "My name is Abdifatah". Okay, magacaygu waa Cabdifataax oo kale aan qoray, example weeye. Okay, waxaan haddana qori doonaa Cabdi waxa uu ii leegyahay 12. Okay, hoos baan u degi doonaa, print, sorry, print baan odhan doonaa. Kadibna printskan furi doonaa, ama uma baahni calaamada quoteska, dib baan ka sharixi doonaa. Waa quick example oo kale, plus oo kale ayaan odhan doonaa. Okay, let's say three. Waxaad daabacdaa Cabdi oo kale plus two. Okay, marka filekayga marka intaan qoro waxaan tegi doonaa ama waan save karin waxaan control s. Okay, haddaba inta markaan sameeyo waxaan ku noqonayaa Windows PowerShellkayga. Okay, Windows PowerShellka ayaan tegi doonaa. Okay, marka iminka waan ku jiraa Pythonkii. Marka iminkaan soo gelayo aan kutuso saan usoo gelayo iyo desktopkaba iyo meesha ku yaalo desktopka. Anytime, macnaha xagga doontaba ku save garaysan karaysaa, desktopka keliyata maaha, laakiin meel aad garanayso inaad samaysaa. Okay, cd baad qori doontaa, change directory taagan, kadibna desktop baad qori doontaa. Okay, cd haddana qori doontaa filekaaga magaciisa. Anu Python baan u baxsaday, Python baan qori doonaa. Okay, kadibna waxaad soo run garaynsid extensionkiisa qori doontaa, kadibna filekaaga magaciisa ayaad qori doontaa. Okay, kadibna waad soo run garaynaysaa. Maxaa xaggaa iga soo baxay? Xaggaas waxaa iga soo baxay "My name is Abdifatah and 14". Macnaha waxa weeye filekii xaggan igu jiray ayaan kusoo run gareeyey Windows PowerShellkayga. Markaas cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa qaabka aad ugu run gareynaysid Windows PowerShellkaaga adoo isticmaalaya Notepad++, aad ugu run gareynaysid any file kasta aad isticmaalaysid oo kale.
Marka casharada kan ku xiga oo kale ayaan eegi doonaa iyagoo faahfaahsan. Marka qofkii doonaya inuu samaysto tana oo kale ama uu doonayo inuu ku run gareeyo, waxa uu sameynayaa qaabkan hadda aan sameynay ayuu sameynayaa. Haddii kanoo kale uu ku adkaado uuna isticmaali karin kan, waxa aynu casharka dambe ku eegi doonaa editorska ugu caansan ama lagu sameeyo Pythonka ama any programming language-ka iyo kaan anigu kugu recommend garayn lahaa anigu aan isticmaalo. Markaas cashirkan ku xiga ayuunbu insha Allahu tacaala kaasina inoo noqonaya. Waad mahadsantihin.